One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta iyo daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Soo dhawaada maalin cusub, fiidyo cusub. Waa walaashin Raxiim idinla qalbi saafiya. Kusoo dhawaadiya gacmo furan. Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Nacuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq. Axbaabii, dad igu cusub tihiin, please soo dhawaada gacmo furan. Like-ga ii saara, subscribe-ka ii saara, sii share gareeya. Haddaad hore iila joogtay, fadlan like-ga ii saar. Waa codsi walaaltinimo, waxba kaama dhibaayo, fartood dhaqaajiso. Maasha Allah. Axbaabi, walaashiin maanta maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa macmacaan yar ilmaha casariya. Dadka aan weight losska rabin caadi way cuni karaan, laakiin wax yaroo iska waxweyn. For example, waxaan ka wadaa weliba matalan markaa ilmuhu dhalasho leeyahoo kale, inkastoo dhalashadu ay iska dembi toon, aniguba ilmahayga u sameynin oon kula dardaarmayo dadka inay iska dhaafaan oo ay tahay yashabahum, laakiin haddana lama daayo. For example, waxaan yeelan karnaa waxyaabo kale, xaflado kale oo si kale ah, noocyo kale, calaashaan farxado kale oon dhalashadaba ahayn. Marka axbaabi, matalan marka keega aad soo dhigtid, waxyaabo macmacaana yaroo kale lasoo agdhigaa. Marka kuwaasoo kale ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah, meeshan waxaan ku haystaa saddex xabo oo liin burtuqaal ah. Saddexda xabee liin burtuqaalka waan soo miirayaa, casiirkooda ayaan u baahannahay. Marka hadda weelkan waxaan inoogu jabinayaa wax yar wax yaraan ka sameynayaa. Waxaan ku jabinayaa laba xabo oo ukun ah. Marka mid walba wax yar ayaan ka sameynayaa, insha Allah. Waxaan kaleen ku darayaa laba xabo vanilla sokor ah. Ilmahaga adoon dhalashaba u sameyneynin ayaad maxaydaanay u sameyn kartaa, si kale u farax dhihi kartaa, laana dhalashadu waa wax laga ummado kale calaashaan ay samaystaan. Marka axbaabi, waxaan sameynayaa marka hore liinta ayaan inoo soo miirayaa intaanan qasin ukuntan, insha Allah. Asxaabtayda, liintii waataan, waan inoo soo miiray. Marka hadda ayaa la shiidayaa. Qaaliga, waa kan, waan shiiday. Waxaan ku daray sonkorta, waa kaas oo ujeedan bakeeri intaa yartaan kaga daray, half bakeeri xataa ma wada dhano. Hadda marka waxaan ku darayaa subagii, waa kaas, subagii baan ku daray. Waxaan kaloon ku darayaa hadda liintii soo shiiday. Waxaan kaloon ku darayaa, halkan ku haystaa liin aan soo xoqay, qayb baan kaga darayaa, qaybta kalena kuwa kale, laakiin inta u badan isagaan ku daray, inta yar baan ka reebtay. Marka qaarna koraan ku sameynayaa, qaarna ovenka. Hadda waxaan ku darayaa baking powderki ama baking powder. Waxaan kaloo hadda ku darsanayaa burkii. Qiyaas intaa waxaan ku daray inay calashani adkayso ayaan rabaa. Calaashan saddex bakeeri camal ayuu noqonayaa burku sidaan rajaynayo qiyaasta. Xaafida waa kan hadda birahan soo bedeshay. Waxyaraan ku darayaa burka. Muhiim ah inay sharaxaad soo baxdo. Mana.
Raba inuu fiidiyohu igu tirada ka bato. Walaalahay, waa kan waxaan soo qaatay birta labada xabo horeysa leen idin tusaya inuu tuujismayaan eegaya. Marka hore waa kaas, qaabkaas ayaan rabaa inaan uga soo sameeyo, asxaabey. Marka laba nooc ayaan, saddex nooc weeyaan. Labada nooc ee kale mid bir kale lagu sameynayaa, birta kiisada ama karootada. Noocna sidaan u sameynayaa, kuwa kale dabka lagu dubayaa, kanna waxaan soo gelinayaa ovenka. Marka sidan ayaan kusoo dhamaystirayaa, kanan ovenka kusoo gelinaya insha Allah. Asxaabtayda, waa kan, birta ayaan kusoo dhamaystiray. Marka nooca kaleen dubayaan saliidda ku dubaya waa sidan, laakiin waxaan is dhahay maadaama soo hadhayay meelaha babanaan oo gelidaas wayaan ugu sameeyey. Marka saxaabta qaaliga, hadda ovenka ayaan noo soo gelinaya. Saxaabtayda qaaliga, marka halkan waxaan ku haystaa biyo, waxaan ku darsanayaa wax yar oo sonkor ah. Macaan aan ku sameynaya, laakiin wax yaraan rabaa inay gudaha usii gasho dhadhanka. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal xabo oo vanilla sokor ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa taqriiban 2 qaado oo saliidda, waa Blooma oil, saliid cadey ma aha, qofkii rabo ku darsan karaa cadeyda oo original ah. Marka halkan waxaan ku haystaa bakeri haafkiisa oo admiid ah. Hal bakeeri, 2 bakeeri oo bur ah ayaan ka rabaa meeshan insha Allah. Markaas way ii noqotay, way ii qiyaasnadan inay 2 bakeeri noqonayso, laakiin waan idin tusaya insha Allah. Marka xabaabi, waa kan, hadda inay soo kululaato ayaan rabaa. Daadinayaa wax yar oo cusbo ah, aan aada u badnayn. Xabtida burkii waa kan, wuu bisil yahay, laakiin waxaan ka dhigtay laba qaybood, sababtoo qayb adaygaasaan u rabaa, qaybna waan jilcinayaa. Waxaan ku daraya hadda biyihii casiirka oo liinta. Waxaan kaloon ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Haddaan u baahdo labaan uga dhigayaa, laakiin marka hore waan qasayaa. Asxaabtayda, waa kan, waxaan ku darayaa hadda laba xabo oo vanilla sokor ah. Waxaan kaloo aan ku darayaa xabadii ukuntayda nil haddaan u baahdo. Marka waa laba xabo oo ukuna ayuu qaatay baking powderkiisa. Waxaan ku darayaa, ii sheegeen, waxaan ku daraan ka wadaa laba xabo oo vanilla sokor ah. Baking powderka gadaal ayaan uga darayaa maadaama yaro kul yahay. Wax yaraan rabaa marka hore inaan shiido. Wuu qaboobay. Marka hadda waxaan ku darayaa baking powderkii. Baking powderka xabadda kuma wada darayo, wax yaraan ku darayaa, intaa yar. Waata qaybtii kalena oo aan ka reebay, weli way yaro kulushahay. Marka hadda waxaan ku darayaa vanilla sokorta. Waxaan kaloon ku darayaa liintii aan markii reebay ayaan tan ku darayaa iyo hal xabo ukun ah. Marka hadda tanna si fiican ayaan usoo qasayaa insha Allah. Asxaabtayda, waa tan qaybtii adkayd. Marka wax yara laga goosanaa, waa shushumoo camal, laakiin waxaa la dhahaa madbaqul Zaynab ay dhahaan Carabtu, ama madbaqul Maryamna waad dhihi kartaa, adugu qoladaad rabta ugu yeedho. Kabacdina waxaan soo qaatay birtan kaarootada oo ballaaran. Saas ayaad ugu yaro riixriixaysaa, kabacdina tartiib geeska, labada gees ayaad isku yaro keenaysaa dhag. Kabacdina tartiib ayaad uga soo qaadaysaa. Waa kaas. Marka saxaabta qaaliga, kan waa fudayd, sidan ayaan kusoo sameynayaa. Midkii kalena Waa kan oo halkan iigu jira isagana waan idin tusaya saliid marka ii kululaato. Oo kan Soomaaliya, I don't know, sayruukhina dadka qaar dhahana jecelahay, waa wada yaqaanaa. Marka axbaabi, san ayaan kusoo sameynaya, mar raba inuu video carrada kasii bato. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa 4 bakeeri oo biyo ah. Bakeerigan ku qiyaasanaya sonkorta. Waxaan ku darsanayaa hadda 2 xabo oo vanilla sukar ah. Waxaan kaleen ku darayaa koob 2 bakeeri oo sonkor ah. Marka saxaabtayda, disigan meeshan waan u baahanahay dabkan, sorry, dabka kalena u bedelayaa. Waxaan ku haystaa marka malab. Malabka gadaal ayaan uga darayaa markuu sida syrup soo noqo kan ayaan malabka ku daraya insha Allah. Marka maadaama dabkan u baahanahay, waan ka bedelayaa. Saxaabtayda, dhinacan haddaan wax yar kor idinku yara qaado, waxa iigu karkaraya syrupkii. Waxaan ku daadinayaa hadda liin yar, saliidayga gaadhin. Marka kaas waa kii syrupka. Marka hadda maxaan sameyneynaa, saxaabtayda qaaliga? Kan ayaan idin tusayaa. Kolley kan aad bay u yaqaanaan dadkeenu, ma rajaynayo inaan la garanaynin. Waa kaas, maqaska dhag. Marka saxaabtayda, kanna sidan ayaan kusoo dubaynaa insha Allah. Saasna waa loo dhadheerayn karaa, sidana waa la sameyn karaa ooda ah oo sidii buskudkii ama saasna la isugu keeno. Marka saxaabtayda, inay la gubto maraba, saliidda ayaga kululaatay. Sidan ayaan kusoo dubayaa insha Allah. Marka saxaabtayda, kaas markaan saas idiin tusay, kii kalena waa kan, waan kusoo gurayaa marka isagana hadda. Labada noocba hal marnaa saa idiin wada tuso weyaan. Marka hadda intay qaadayso ayaan kusoo gurayaa. Marka insha Allah markaan soo dhameeyo aynoo ahaato. Saxaabay, sheekada waa tan sanay ku socotaa. Buskudkii marka waa kan aan ovenka gelinay. Marka qofku hadduu rabo buskudka sidiisaas wuu ku daysan karaa. Balan soo qabto, sidan wuu ku daysan karaa, waad ujeedaan, maasha Allah. Qaabkana wuu samaysan karaa isagaa, labadaba xoro ah. Kaas waad ujeedaan, labadaba isagaa xoro ah. Markaani hadda sidan ayaan rabaa shukulaatada inaan usoo wada mariyo. Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii yareed waa taas, macmacaankii sidaas ayuu kusoo baxay. Midkan waa kan, sidan ayuu kusoo baxay. Geesaha wax yar oo waxaan ka sameeyey nooc kale oo mukakaca. Noocii kale waa kan oo dhexda ku jiro, maasha Allah. Kii kale buskudkiina waa kan oo shukulaatada marinayay. Gacantuuba iga tirmay. Waa tan shukulaatada nustana dhex mariyey, waana alaab khatara oo soo kala daadaadanaysa. Waa kaas, waad ujeedaan. Marka haddaan wax yar idin tuso, waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas ayuu kusoo baxay, saxaabta qaaliga ah. Kanna waa kan. Ya insha Allah inaad ka bogateen dhammaantood ayaan rajaynaa. Taas alaabtaas malabka dhag. Kan shukulaatada laftigiisa qofkii rabo uu kusii kor daadsan karaa, laakiin macaanta rooba ama fiicno. Marka saxaabta qaaliga, intan ayaan kusoo koobayaa insha Allah fiidiyaheena maanta. Please, video hadduu ina cajabiyo, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka please yaan laygala bakhaylin. Marka intaan igaga sii tegaya, intaan maalin dambe oo iyo video dambe oo qurux badan insha Allah ku kulmayno, waxaan leeyahay Qof walba waqtigay u tahay Allah ha wanaajiyo, ha u wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.